Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo caawa aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona ciyaartooyda Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo go'aano kala duwan waqti xaadirka kan qaadanaya, sida ay sheegayaan warbaahinada Ingiriiska, iyadoona laysku raaci la'yahay in horyaalka la ciyaari doono iyadoo taageera la'aan ah iyo in la ciyaari doono iyagoo jooga taageerayaasha. Waxaana la ogyahay in taageera la'aan ciyaar kastaba ay noqonayso shaah aanan sokor lahayn. Barcelona oo Arsenal iyo Manchester United u sheegtay halka wadda oo ay ku heli karaan Samuel Umtiti. Raheem Sterling oo isna dhankiisa heegan geliyey Liverpool, bannaankana soo dhigay sida weli uu u jecel yahay ciiddii Anfield Road. Chelsea oo beddelka Jorginho ka baadigoobaysa gudaha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Cristiano Ronaldo oo dhankiisa soo bandhigay sawir gebi ahaanba uu ku muujinayo sida uu u kubciyey jirkiisa inta uu ku jiro karantiilka cudurka coronavirus, iyo weliba ka faa'iidaysiga hakashadii ku timid horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga waqti xaadirka kan wuxuu dhaxabaclaynayaa marxalad kala guur ah, iyadoo gebi ahaanba hakad la geliyey, waxaana sababteeda iska leh in gebi ahaanba saamayn xooggan uu ku yeeshay xanuunka sida degdega ah u faafa ee coronavirus. Hase yeeshee, jariirada Mirror ee ka soo baxda cariga Ingiriiska ayaa ogaatay go'aanka ugu dambeeya ee ciyaartooyda ka xamaasha horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Ururka ay ka midaysan yihiin ciyaartooyda ee Professional Footballers Association ayaa ka soo horjeestay go'aankii gacantaagga ahaa ee Premier League-ga iyo EFL Cup-ka ee toddobaadkii hore, kaasi oo ay kaga soo horjeesteen in gebi ahaanba kubadda cagta ee cariga Ingiriiska aanan la baasan iyadoo wax taageero ah uusan joogin garoomada ay ku ciyaarayaan, oo maxaa yeelay waa dhadhan iyo xamaasad gooni ah marka ay taageerayaali ku garab taagan yihiin. Horyaalka Ingiriiska ayaana dib albaabadiisa loo xiray sababo la xiriira in gebi ahaanba taageerayaasha iyo ciyaartooydaba uu saameyn ku yeesho xanuunkani sida degdega ah u faafa. Hase yeeshee, go'aanka ugu dambeeya ee ciyaartooyda ka shaqaysta Premier League-ga ayaa noqonaya in horyaalka aanan la ciyaarin iyadoo wax taageero ah uusan ka soo qaybgalayn. Tartanka Premier League-ga oo la filayo in dib uu u bilowdo toddobaadka ugu horeeya ee bisha May ayaa sidoo kale war ka soo baxaya gudaha Ingiriiska waxa uu tilmaamayaa in ciyaartooyda sidoo kale ay isku raaceen in la ciyaaro taageero la'aan horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub si dhaqsi ah loo soo gabagabeeyo, oo ilaa iyo haatan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya go'aanka ugu dambeeya ee ciyaartooyda ka xamaalata Premier League-ga. Raacda iyo weliba iska dabaruclayn tiro badan ayay wadaan kooxaha Manchester United iyo Arsenal oo ay ku doonayaan laacibka laga nacaynayo istaadiyaha Camp Nou ee Samuel Umtiti. Barcelona ayaana diyaar u ah in gebi ahaanba ay ka toqlisto laacibkani reer Faransa, isna dhaafiso gebi ahaan. Tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda ka dhisan gobolka Catalonia 2016-kii, wuxuu u ciyaaray tartamada oo dhan 114 kulan. Hase yeeshee, qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee deganaantana ku salaysnaa ee xagga daafacashada, Samuel Umtiti gebi ahaanba waxaa dishay dhaawacyo joogto ah. Waqti xaadirka kanna wargeyska Sporti ayaa sheegaya in diyaar ay u tahay Barcelona in laacibkani ay ku ilowdo adduun lacageed gaaraya 46 milyan oo euro. Kooxaha.
Arsenal iyo Manchester United ayaana si weyn loola xiriirinayaa in midkood uu u dhaqaaqi doono laacibkani reer Faransa, jawiga jahwareerkana ku qaadanaya istaadiyaha Camp Nou. Riya iyo weliba hami aanan baaba'ayn. Inkastoo Raxiim Sterling uu yahay laacib ka tirsan kooxda Manchester City, islamarkaana xifaaltan adag uu kala dhaxeeyo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo ciidii Anfield Road ee Liverpool, haddana wuxuu albaabada u furay in dib uu ugu laaban karo ciidii Anfield oo noqonaysaba halkii asal ahaan uu ku soo askumay. Xidiga reer England ayaana boggiisa Instagram-ka ku qaatay su'aalo iyo jawaabo xilli horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska loo hakiyey cudurkani gebi ahaanba khalkhalka badan ku abuuray qaradda Yurub iyo caalamkao dhan ee coronavirus. Xidiga ayaa la weydiiyey maalin uun in uu ku laaban doono maradii uu horay u soo xirtay ee Liverpool, waxaana uu ku jawaabay: "Haa, haddii aan runta ka hadlo, waan jeclahay Liverpool. Mar weliba waxay ku jiri doontaa qalbigayga, sababtoo ah waa kooxdii fursad isiisay markii aan soo korayay." Raxiim Sterling ayaana ka tagay kooxda Liverpool 2015-kii, markaasi uu ka mid noqday Manchester City oo ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 49 milyan oo euro. Sterling ayaana sanadihii lasoo dhaafay dhowr jeer ka hadlay sida uu kaga shalaynayo qaabkii uu kaga soo tagay Liverpool oo awood u yeelatay gadaashiis ku guulaysiga Champions League, haatanna u afeefanaysa in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markii ugu horeysay 30 sano kadib. Raaxaysi kubadeed iyo is-afgarad weyn kadib, laacibkii ay ugu magacdareen jamaahiirta Chelsea Master Pass ee Jorginho ayaa ku sii dhowaanaya in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda ka dhisan galbeedka London. Waqti xaadirka kanna kooxda Blues ayaa go'aansatay u dhaqaaqidda laacibka kooxda West Ham, inkastoo qandaraas waqti dheer uu kooxda kula jiro laacibkaasi oo noqonaya Declan Rice. Sidoo kale laacibkani ayaa waxaa diiradda uu u saaran yahay Manchester United iyo sidoo kale Manchester City, laakiin haatan jariiradda Sky Sports ayaa waxa ay warinaysaa in Chelsea ay ku soo biirtay dabaruclaynta iyo raacdada lagu hayo laacibkani reer England kana ciyaara qadka dhexe, si ay beddel ugu dhigtaan Jorginho oo lagu wado in dib ugu laabto horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Declan Rice oo haatan 21 jir ah ayaana ku jira qaab ciyaareed cajaa'ib leh, taasi uu ku soo jiitay kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahayna, macalin Frank Lampard ayaa qalqal badan waxaa ku abuuray noloshiisa sii haysashada ee laacibka lagu magacaabo Jorginho macalin Maurizio Sarri oo doonaya in Jorginho uu u sii jiito xagga iyo kooxda Juventus. Cristiano Ronaldo isna waxa uu ku xayiran yahay jasiiradii uu ku dhashay ee Madeira ee dalka Portugal, laakiin taasi kama celin inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa joogtada ah si uu u qurxiyo muuqaalka jirkiisa, waxaana uu sameeyey bandhig dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badan, kaasi oo ku tilmaamsiinayaba in dhinac kasteetaba marka dib loo bilaabo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo tartanka Champions League, taasi oo la dhihi karo Ronaldo iyo waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Weeraryaanka kooxda Juventus ee Ronaldo ayaa tagay dalkiisa Portugal bilowgii bishan ka gadaal markii hooyadiisa uu ku dhacay xanuun dhanka wadnaha ah, waxaana uu go'aansaday in halkaasi uu iska sii joogo maadaama xanuunka coronavirus uu saameyn gooni ah ku yeeshay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, dalka Talyaaniga iyo guud ahaan qaaradda Yurub. 35 jirkan ayaana wakhti badan ku qaatay qolkiisa jirdhiska, waxaana sawir uu la soo galay qoyskiisa, hase yeeshee walaashiisa Katia ayaa soo dhigtay boggeeda Instagram-ka, waxaana uu noqday sawir dhinac kasteetaba fagac geliyey caalamka oo dhan, taasi oo loo istaagay loona fadhiistay. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.